Waxaa saaka aroornimadii hore ka ambabaxay dhabbada diyaaraduhu ka hadaan ee caasimadda gobolka Sanaag wafdigii ballaadhna ay hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay socdaalkiisa ku weelinayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka Kulmiye, marwada koowaad ee dalka iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano, agaasimayaal, afhayeeno iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhabbada diyaaraduhu ka hadaan ee caasimadda gobolka Sanaag kusii sagootiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta maamulka degmada, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wafdigu intaa kadib u ambabaxeen dhinaca iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo soo gabagabeeyey socdaallo ay muddooyinkii u dambeysay ku gaalabixinayeen gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana ay soo dhammaystireen socdaalkii ugu dambeeyey ay ku soo gaalabixiyeen caasimadda gobolka Sanaag. Waa tan iyo markii ugu horreysay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo tan iyo intii uu ku guulaystay talada dalka uu socdaal ku yimaado gobolka Sanaag, iyadoo shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag uu xilligii ololaha doorashada aqalka madaxtooyada ugu ballanqaaday inuu dhammaystiri doono jidka isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag, balse ay shacabka reer Sanaag miiska soo saareen waddadaasi. Waxaynu eegnaaba waa sida xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay uga jawaabto dhismaha waddada isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.